Waqtigan aynu joognana waxaa weliba lagu jiraa caalam lawraaq, certificate wel baa la idhaha, waa in shahaado aad sidato. Aqoon kasta haddaad leedahay, albaabka lagaa furi maayo haddaanad shahaadadii kaa soo
Si ictiraafkeenna aynu sii xambaarno oo dhammaanteed safiirro aynu noqono caalamka dee luuqadaha kala duwan ku hadla gaadhsiiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay tahay.
Luuqadda Carabiga waa luuqad ay wax badan nagaga xidhan yihiin, fahamkii diinta Islaamka iyo Qur-aanka fahamkiisii iyo dadkii luuqadda Carabiga inaynu dee xidhiidh fiican la yeelano oo
Kusoo dhaweynaya macalin MTV. Sideed u aragtaa fursaddan cusub ee maanta inoola furay ee tababarkan afka Carabiga ku baxaya ee inooga yimaaday Jaamacatul Umul Qur'aan?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweynta waan idin soo dhaweynaya, aniguna waana dhowahay. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiima, waa barnaamij baahi badan loo qabay. Runtii sidii laynoogu sheegay warbixinaha ama dardaaranadii, aqoonta iyo tababarku uu kala duwan yahay. Imika tusaale ahaan qofka baranaya engineerinka ama soo dhismayaasha, ama waddo ha noqoto ama guryo ha noqoto, haddii aanu practical loo raacinin oo aanu itusoo itaabsi arag, dee nin warqad situmuu noqonaya. Aqoonta la dhigaya luqadda Carabiga, ama macaahidda ha noqoto shareecada, ama iskuullada ha noqoto, ama goobaha waxbarashada luqadda Carabiga ku baxa ha noqoto, ama fahankii diinta ha noqoto, waxay u baahan tahay runtii tababar hab xirfadaysan qofka loo baro. Tusaale ahaan sida casharka loo gudbinayo, cashar diyaarin sida loo sameynayo, sida loola tacaamulayo, sida loo dejinayo exaamka, istixaanada qaabka loo dejinayo, dhammaan waxay u baahan yihiin xirfad. Had iyo jeer waxaa jira dad dee aqoon badan bartay, laakiin gudbintii, xataa duruqu tadriiska waxaa ka mid ah qayb gudbinta oo qofku habkeebuu u gaarsiinaya ardayda. Marka wallaahi aad baan usoo dhaweynaya, runtii waa barnaamij aad iyo aad u muhiima, gaar ahaan macallimiinta luqadda Carabiga wax ku dhigta.
Isbeddel noociyaad filaysaa inuu kusoo kordhin doono waxbarashadan iminka aynu sidan habkan aan wax u dhigno?
Horta runtii isbeddelku shakhsigu inta badan ku xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka iyadoo tababar badan la siiyey inuu habkiisa hore kusii dheganaado, oo waxay ku xidhan tahay qofka firfircoonidiisa. Marka waxaan odhan karaa macallimiinta firfircoon ee u soo jeeda inay aqoontooda horumariyaan, xirfadooda horumariyaan, wax badan bay ka faa'iideen. Waanan kula talinaya macallimiinta oo dhan intii haleel fiican haysataa inay aada uga faa'iidaysato oo ay barnaamijka tadbiiqiga muhiima. Barashada saynu sheegnay waxaa ka muhiimsan in waxaan la tadbiiqiyo. Marka waxaan runtii aada ugu rajo weynahay inay wax weyn ka bedeli doonto habdhigaalka goobaha waxbarasho ee gaar ahaan Carabiga.
Waay, ugu dambeyn fariin noociyaad u diri lahayd macallimiinta aan kasoo qeybgelin fursaddan ee furitaanka barnaamijkan tababarkan?
Wallaahi runtii waxaan u diri lahaa dee fariintaa la wada diray unbaan diri lahaa. Wasiirka diinta waqaafta ugu dambeeyey wuxuu aad u adkeeyey in ay usoo jeesteen kor loo qaado waxbarashada qaybta luqadda Carabiga iyo markaa culumta shareecada. Marka anna taasaan adkeynaya in laga faa'iidaysto. Weliba fursadaha wuxuu ku baxayaa online baa la yidhi iyo offline uu leeyahay. Xataa waxaa lagu beegay waqtiyo uu dee haleelku fiican yahay. Jimcihi Khamiistii baa laynoo sheegay in lagu beegay. Waa waqti uu qof walba haleeli karo oo uu iska jari karo waqtigiisa. Waqtigana haddaan la iska jarin, dee waxba fadhiga waxba kuma yimaadaan. Marka waxaan aad runtii aan ugu adkeynaya macallimiinta oon usoo jeedinaya inay fursaddan ka faa'iidaystaan, waayo waxaa laga yaabaa fursaddan oo kale inaanay kusoo noqon. Marka qofka inuu fursaddan ka faa'iidaysaa waa wax waqtigan aynu joognana waxaa weliba lagu jiraa caalam lawraaq, certificate wel baa la idhaha, waa in shahaado aad sidato. Aqoon kasta haddaad leedahay, albaabka lagaa furi maayo haddaanad shahaadadii kaa soo horeyn. Inkastoo dee ay imika wax iswada bedbedeleen, haddana waa fursad wallaahi muhiima. Qofka shahaadadaasaaba muhiimaba, qofka inuu shahaado helo oo dee aqoontiisina kor u qaado, baahiyihiisii qayb ka midana ay ka daboosho iyo meelihii uu sifiyada geen lahaa. Marka waa sifiye cusub oo soo kordhay baan odhan lahaa runtii. Weliba dee shahaada waxaa bixinaysa jaamacad caalamiya sida laynoo sheegay, Jaamacadda Umul Qura oo Sacuudiga ku taalo la wada garanayo. Marka waxaan adkeyn lahaa in laga faa'iidaysto fursadda. Aad baanan usoo dhaweynaya, anna dadka ka faa'iidaysanayaan rajeynaya insha Allah inaan ka mid noqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa MMTV iyo howlwadeennadiinaba. Marka labaad, haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaan u arkaa fursad dahabiya oo dalkeenna usoo korodhay. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somalilandna maanta dee waa dal la ictiraafay. Wuxuu u baahan yahay markaa inaynu dhammaan dunida casriga iyo luuqadaha kala duwan si ictiraafkeenna aynu sii xambaarno oo dhammaanteed safiirro aynu noqono caalamka dee luuqadaha kala duwan ku hadla gaadhsiiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxay tahay. Haddii aanad luuqadii dee dalalka iyo dunida casriga aanad inteeda badan aqoonin amba aanad wax ka haysanin, dee ma gudbin karaysid dalkaaga iyo waxaad tahay kama turjumi karaysid.
Marka fursaddani waa fursad dahabiya, waa fursad bulshadeenna iyo macallimiinta dalka wax ka dhiga usoo korodhay inay ka faa'iidaystaan, weliba waqtigaa fasaxa ay jaaniska haystaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa ka wasaarad ahaan Jaamacata Umul Qura iyo shirkadda Linko oo barnaamijka soo fududeeyey. Anaguna ka wasaarad ahaan waan si toosa baan ula shaqayn doonaa, waan la garab qaban doonaa inay bulshada si toosa u gaadhaan iyo ka faa'iidaystayaashiba. Waxaanan u aragnaa inay ka mid tahay fursadaha dalkeena ku horumarayo, laguna xambaarayo inaynu ka mid noqono dunida casriga ah ee horumarsan.
Waay, isbeddel noociyaas leedahay way ka bedeli doontaa habka waxbarashada ee imika aynu wax u dhigno macallimiinteena dugsiyadeennan dambe?
Runtii waxaan isleeyahay waxay ka bedeli doontaa wax aad iyo aad u weyn bay ka bedeli doontaa, waayo waddankeennu luuqaddiisa koowaad waa luuqadda Soomaaliga, luuqadda labaadeed waddankeennu waa luuqat alcarabiya, waa dastuuri luuqaddani. Marka waxaad moodaysay dee markaa imika la eego wacyigeena iyo bulshada say tahay in laga gaabiyey. Marka waxay ka bedeli doontaa inay luuqaddii labaad oo dalka oo kor soo kacday loogana faa'iideynayo jiilka iyo bulshada kala duwan inay tahay ayaan insha Allahu tacaala filayna.
Waay, fariin noocyaad u diri lahayd macallimiinta aan maanta kasoo qeybgelin fursaddan?
Waxaan u diri lahaa oo aan gaadhsiin lahaa fariintan inay arrintan uga faa'iidaystaan si mug iyo miisaan leh, oo kolley baraha bulshada lasoo dhigayaa, beejiska wasaaradda diinta iyo awqaafta lasoo dhigayaa, si fudud bay kusoo gaari doontaa fariintani. Marka inay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan horumarinta naftooda iyo horumarinta da'yarta gacanta ku hayaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallaahi tababarka noocan oo kale amba si guud tababarada noocan oo kale waa wax aad loogu baahan yahay. In badanna aad dareemaysa bulshadeena inay wax badan oo ka dhiman markaad aragto muddada faraha badan ee dadkeennu waxbarashada nidaamiga ku jiraan iyo haddana midhaha aynu inooga soo go'a oo aad u kala duwan. Yani qofkii waxaa laga yaabaa inuu muddo 16 sano ilaa iyo ku dhow uu ku jiro oo maadooyin Carabiya amba Ingiliish ay ugu jiraan, haddana markuu heer kaa marayo heer jaamacadeed waxaa laga yaabaa inaana haddii sentence qor lagu dhaa amba wax ku hadal lagu dhaa ay aad daciif badan aad ka dareemayso luuqadiisa. Marka waxaan odhan karaa tababarada noocana aad baynu ugu baahannahay ka macallimiin ahaan, waayo macallinku markastoo xirfadiisu ay kor u kacdo waxa uu soo saarayaa arday wax ku oola oo wax badan laga arkay midhihiisa.
Way, isbeddel noociyaad leedahay wuu ka bedelayaa habka imika wax u dhigtaan ee dugsiyadeenu ay wax u dhigaan?
Wallaahi waxaan rajeynayaa wax fara badan inuu ka bedelo, sababtoo ah dee sidaan kuu sheegay ardaydeeduna muddada ay wax dhigtaan iyo faa'iidada ay ka dheefaan aad bay u kala fogeen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu isbeddel weyn oo luuqadda Carabiga aynu heli doono, sababtoo ah luuqadda Carabiga waa luuqad ay wax badan nagaga xidhan yihiin fahamkii diinta Islaamka iyo Qur-aanka fahamkiisii iyo dadkii luuqadda Carabiga inaynu dee xidhiidh fiican la yeelano oo aynu sidaa casriga ah, yacni qaabkan sidii hore old versionka ahaa ka duwan ay dadkeenu u fahmaan luuqadda Carabiga si kooban. Dadkeenu inta badan sidii dadkii meesha ka hadlaya ay sheegeen, waxay afartii step ee luuqadda ay ahayd in laga barto, writingkii, listenkii iyo speakingkii iyo ma garanaysaa qodobadii afarta ahaa. Waxaad dareemaysaa laba qodob oo ka mid a inay ku fiican yihiin inay fahmaan iyo inay akhriskii ay ku fiicnaadaan, laakiin labadii qodob kale aad bay ugu yaryihiin. Marka waxaan odhan karaa wax badan baa insha Allah isbeddel fiican baan keli doonaa.
Ugu dambeyn, fariin noocyaad u diri lahayd macallimiinta aan kasoo qeybgelin bandhigan maanta lagu daafurayay?
Waxaan fariinta diri lahaa waxay tahay insha Allah kolley fursaddii iyo isdiiwaangelinta way harsan tahay, iftitaaxii unbuu ahaa maanta. Marka waxaan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto inta hadha, insha Allah ha laga faa'iidaysto.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.